الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. Suurat Ljumuca ayuu darsigeenu maanta ka bilaabanaya. Waa suurad ka mid ah suuradaha madaniga ah oo waxay soo degtay hijradii nebiga sal alla alay wasalam kadib. Waxay ka hadlaysaa mawduucyo dhowr ah. Ta ugu horeysa risaaladii nebiga sal alla alay wasalam iyo soo diriddiisu sida ay u ahayd nicmo weyn. Kadibna ahlulkitaabka, khaasatan yahuudda, iyo kitaabkoodii siday u galeen. Akhiiranna waxaa laga hadlayaa oo suuraddu ay ka hadli doontaa jumcada iyo salaadeeda aan tukanno ayaa laga hadli doonaa oo suuradda akhirkeeda ay ka hadli doontaa. Yusabbixu waxaa nasaha lilaahi, ilaahay waxaa nasaha oo wixii aan u qalmin oo dhan ka fogeeya, maa fi samaawaati, samaawaadka makhluuqaadka ku sugan, iyo wamaa fi lardi, iyo dhulka dhexdiisa makhluuqaadka ku sugan. Allihii almeliki, boqorka ahaa, alquduusi ee dahirnaanta badnaa ama dahirnaanta ku xeel dheeraa, alcasiizi ee qaalibka ahaa, arrimihiisa u adkaa, alxakiimi ee xikmadda lahaa. Huwa isagu alladii midka wey bacatha bixiyey fi lummiyiina, kuwii ummiyiintaha dhexdooda bixiyey, rasuulan rasuul, rasuulkaasoo minhum ayaga ka mid a, rasuulkaasoo yatluu akhrinaya calayhim korkooda aayaatihi, alla aayadihiisa ku akhrinaya, oo wayusakiihim dahiraya, oo wayucallimuhum baraya alkitaaba kitaabka iyo walxikmata sunnada. Wain kaanuu haba ahaadeen, ama wain kaanuu waxay ahaayeen, min qablu horaan, min qabli bicthati wey, intaan la soo saarin, la fii dalaalin baadi dhexdeed bay ahaayeen, mubiinin oo cad. Wa aakhariina, kuwo kalena dhexdooda ayuu saaray, ummiyiinta lagu cadfaya. Wa aakhariina, wa bacatha wuu diray rasuulkaas, aakhariina fii aakhariina, kuwo kale dhexdoodana wuu diray, kuwa kale oo minhum ummiyiinta ka mid ah, kuwa dambe oo lamaa yalxaquu aan haleelinoon gaadhin, bihim ummiyiinta aan gaadhin oo soo haleelin. Wa huwa alle alcasiizu midka qaalibkaa way, alxakiimu ee falsan way. Daalika kaa oo soo diriddiisa kuwa ummiyiinta iyo kuwii dambeba loo diray ah, fadlullaahi ilaahay fadligiisa wey, yu'tiihi wuxuu siinayaa man yashaau cidduu doonuu siinaya. Wallaahu allana dulfadli, fadli iyo dheeraadkii u saaxiiba weye, fadligii alcadiimi ee weynaa. Suuraddu waxay ku bilaabatay sidii suuradihii horeba ay kusoo bilaabanayeen, in laynoo sheego Allah subxaana wa tacaala tasbiixdiisa iyo nasihidiisa inay khalqigoo dhan wada hayaan, kuwa dhulka ku nool iyo kuwa samada ku noolba ilaahay bay nasahayaan subxaana wa tacaala, oo waxaan u qalmin oo dhan bay ilaahay subxaana wa tacaala ka hufayaan. Allahaasina waa midka boqorka ah, waa midka lahaanshaha iska leh, wax kasta oo jira isagaa iska leh. Quduus weeyaanoo wuu dahiran yahay, wuxuu ka dahiran yahay wax kastoo dhimanaan iyo ceeba buu ka dahiran yahay. Casiiz weeyaanoo waa qaalibo, cid walbuu ka adag yahay oo layskuma taagi karo. Xakiim weeyaanoo shay walba meeshiisu dhigaa, lama seego, shaygu meeshuu ku habboonaa lama seego Rabbi subxaana wa tacala. Taa waa Allah iyo khalqigiisu inay ku tasbiixsanayaan. Allah subxaana wa tacaala Intaa markuu sheegay wuxuu ku xijiyey bicsada iyo soo saaridda Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh inay tahay arrin muhim ah. Alle waa midka soo bixiyey rasuul soo bixiyey, ummiyiinta dhexdoodana ka soo bixiyey. Yacni bacata bimacnaa arsala, wuxuu soo diray rasuul, rasuulkaana waxaa laga soo dhex diray ummiyiinta, ummiyiintaa loo soo diray macnaha. Ummiyiinta waxaa la yidhahdaa alummiyi, waxa weeyaan macnaha waxa weeyaan waa jamcu ummiyin. Ummigana waxaa la yidhahdaa waa nisbatun ila alum baa la yidhahdaayo, waa ruuxaan waxbana akrin karin waxbana qori karin, ruuxaasaa la yidhahdaa ummi la yidhahda. Bulshada ay tilmaanteedu sidaa u badan tahay oo waxna qorin waxna akhriyin baa marka ummiyiin la yidhahdaa. Waana sidii ay waagaa hore carabta u badnaydo, dadka wax qora way ku yaraayeen ama wax akhrin karaya macna. Waa nisbatun ila um baa la yidhaahdaayo, ruuxu markuu hooyadii ka soo baxo waxna ma akhrin karo waxna ma qori karayo, saas macnaha. Marka carabtaa tilmaantaa lahayd waa ka nabigu sal alla alay wasalam xadiidka saxiixa Bukhaari iyo keyrkii soo saareen odhanaya markuu ka hadlayay bisha, naxnu ummatun ummiya laa naqra'u walaa naktubu, nabi sal lay slam, ummad waxaanu nahay ummiyad ah oo waxna akhriyin waxna qorin baanu nahay buu nabi sal lay wasalam. Ayib, marka carab dhexdeedu Alla ka soo saaray subxana wa tacaala, bacatha fi lummiyiina rasuulan, rasuulkaasoo minhum ayaga ka mid ah. Ayaga ka mid a waxaa macnaha wax way laga wadaa iyagu ka dhashay ama mid ka guda weynoo waxaad tidhahdaa sidoodoo kaluu bashar yahay, sidoodoo kaluu bani aadam yahay, jinsi kale ma aha, malaa'ig ma aha, yani waxa weye wax kale kama samaysna, waa iyaga oo kaleeto oo bashar ah. Rasuul in loo soo diro waa nicmo. Waxaa nicmada dhammaystir u ah rasuulka loo soo diray inuu iyaga ka mid yahay oo bashar ayagoo kale u yahay oo isfahmi karaan. Maxaa yeelay haddii cid kale loo soo diri lahaa, malaa'ig loo soo diri lahaa, mayna isfahmeen. Saas way macnaha rasuulan minhum, rasuulkaasoo akrinaya. Muxuu qabanayaa rasuulkaas? Rasuulkaasi wuxuu qabanayaa aayaadka Ilaahay buu dushooda ku akrinaya, waa Qur'aanka. Wuu taskiyeynayaa, oo taskiyada waxaa laga wadaa wuxuu ka dahirayaa wax kastoo xun buu ka dahiraya. Yacni wuxuu ku tarbiyeynayaa tacliimtii wixii uu baray oo kitaabka aayaadkiisa ahaa inay dhaqan geliyaan oo ay qaataan oo ictiqaadiyaan oo ay ku camal falaan, midaasuu ku tarbiyeynaya. Markaasaa waxaa laga dahirayaa akhlaaqdii xumayd buu ka dahirayaa, ictiqaadkii xumaa buu ka dahirayaa, yacni waxa weye wax alla wixii xumaa oo dhan buu ka dahiraya oo wanaag buu ugu bedelaya macnaha. Wuxuu barayaa Ilaahay kitaabkiisa iyo walxikmata. Xikmadda waa kan soo marnay inay jamaahiiru ahlilcilmi qabaan in laga wado sunnada nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh, yacni dhaxalkii uu nebigu ka tegay axaadiistiisa laga wadaa, oo macnaheedu waxa weeyaan waa lamada masdar. Alaa inii uutiitu alkitaaba wa milahu macahu, waa ka nabigu sal lay slam, waxaa la isiiyey kitaabka Qur'aanka iyo kitaabka Qur'aanka mid la mid ah. Qur'aanka midda la midka waa sunnada nabiga iyo axaadiistiisa way salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka Qur'aankiina waa baraya, waxaa kale uu barayaa xikmaddii oo axaadiistiisii labadaba wuu baraya. Wa in kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiinin, intuusan u imaaninna baadi cad bay ku sugnaayeen. Caqiide ahaan dhagaxyaan bay caabudi jireen, akhlaaq ahaanna in badan bay kharibnaayeen, yacni waxa weye jaahiliyay ku sugnaayeenoo waxay ahaayeenba lama yaqaan. Qoladaasuu Ilahay usoo saaray subxana wa tacala, dhexdoodu ka soo saaray, iyagaana loo soo diray. Ma iyaga keliya risaaladiisu ku egtahay? Maya. Wa aakhariina minhum lamaa yalxaquu bihim. Aakhariinadaasi laba meeloodba waa lagu xidhi karaa. Huwa aladii bacata fi lummiyiina in lagu xidho oo la yidhaahdo huwa aladii bacata fi lummiyiina wa fii aakhariina, saa waa lagu xidhi kara, waa laisugu cadfi karaya. Waxaa kaloo lagu cadfi karaya, ayib, wayucallimuhum, wayucallimuhum taas damiirka humtaas aakhariinada waa lagu xidhi kara, waa lagu cadfi karaya, oo waxay noqonaysaa wayucallimuhum wuxuu barayaa alkitaaba, kuwee barayaa? Ummiyiinta hore wey. Wayucallimu aakhariina, kuwo kalena wuu baraya oo minhum ayaga ka mid. Sidaas hadalkiisugu xidhaya macnaa labadaba waa laba wajiyo sax. Ayib, marka kuwo kaleeto oo minhum ka mida ummiyiinta, kuwaasoo aan weli soo gaadhinoo kuwan aan soo haleelin, kuwaana waa loo soo diray. Ummiyiinta horena waa loo soo diray, kuwo kaleeto oo dib ka imaan doono laakiin weli aan imaaninna waa loo soo diray. Kuwaas dambe yay yihiin marka? Kuwaa dambe waxa weeyaan saxaabada nebiga sal alay wasalam la joogay oo la noolaa oo ardadiisa ahaa Mooyaane wax alla wixii dib ka soo islaami doonoo dhan ilaa qiyaami saaca, ilaa qiyaamadu ay ka imaanayso, ummaddaa dib ka imaan doonta ee islaamnimada qaadan doonta ayaa laga wadaa wa aakhariina minhum lamaa yalxaq. Marka ummaddu waa intaa. Ummiyiinta hore waxaa laga wadaa asxaabu rasuulillah. Gadaal wa aakhariina minhum lamaa yalxaquuna waxaa laga wadaa ummadaha dib ka soo islaami doona. Saas way maana ilaa adduunyadu ka dhammaanayso ee nabiga rumeeyey salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka risaaladiisu inay caam tahay ayay kutusaysa. Xadiis baa jira nabigu uu ku fasiray sal lay wasalam oo sheekheynku ay soo saareen, Bukhaari iyo Muslim, min xadiidi Abi Hurayra. Abu Hurayra wuxuu yidhi: wa aakhariina minhum lamaa yalxaquu bihim markay soo degtay ayaa waxaan weydiinay buu yidhi rasuulka, waa kuwee rasuul Allah, yay yihiin kuwan? Kama jawaabin nebigu, waa ka aamusay. Mar labaad baan ku celin nebigu, waa ka aamusay. Mar saddexaad baan ku celin nebigu. Markaa saddexaad buu nebigu sal lay waslam Salmaan Al-Faarisi oo meesha fadhiyay intuu gacanta kor ka saaray baa wuxuu yidhi: law kana aliimaanu cinda Thuraya lanaalahu rijaalun min haulaai buu nabigu sal lay slam. Hadduu iimaanku uu xidigaha ururkaa agtooda joogi lahaa, rag reer Furus ah baa halkaa ugu tegi lahaa buu nabigu yiri salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka Furus waa raggii waa qoladii uu ka soo jeeday, yani waxa weeyaan Salmaan Al-Faarisi. Niman marka ad adag oo aada u qiimo badan baa ka soo islaamay oo markii dambena runtii waxa weye islaamka fidintiisa iyo qeyb libaax ka qaatay. Marka nebigu sal lay wasalam Furus buu ku fasiray, laakiin ayaga keliyata ma ahee, cajam oo dhan iyo wixii dib ka imaan doono oo dhan ayaa laga wadaa. Sidaas wey macna. Ayib, wa aakhariina minhum lama yalxaquu bihim wa huwa alcaziizu alxakiim. Dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaau. Waxa weeye soo diridda nebiga la soo diray, kullina loo diray, kuwii waagaa joogay iyo kuwii dib ka imaan doonaba loo wada diray, waa fadli ilaah. Oo fadliga ayaa iskale Ilaahay rasuulkiisa Maxameda buu ku khaas yeelay salawatu rabbi waslamu caleyh. Fadliga saa waa la dhihi karaa oo fadlun calaa rasuulihi wey. Maxaa yeelay rusushii hore nin walba waxaa loo diri jiray un qowmkiisa keliya loo diri jiray isaga, laakiin kuwii waagaa joogay iyo kuwa dib ka imaan doono dhan baa loo wada diray. Waa fadli isaga lagu khaas yeelay wey. Taasi waa tafsiir, waana fiican tahay wey. Waxaa soo gelaya dalika fadlullah, soo diridda la soo diray, kitaabkaa loo soo dhiibay, aayaadkaa loo soo dhiibay, waa fadli oo Ilaahay uu ku tafadulay ummadda loo soo diray. Innagana fadli bay inoo tahay oo waa dheeraad Alla ina siiyey soo diridda Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh. Isagana in risaaladiisu ay caam tahay oo kuwii joogay iyo kuwa dambaba loo wada diray waa fadli Ilahay siiyey subxana wa tacala. Dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa wallahu dulfadli alcadiim. Saasaa laga wadaa. Yusabixu waxaa tasbiixsanaya suuraddan iyo suuradda ka dambaysa ee Munaafiquun labadaba waxaa sugan nabigu sal lay wasalam inuu akhrin jiray, yacni jumcada, salaada jumcada labadeeda ragcadood inuu nabigu ku kala akhrin jiray ayaa sugan. Yusabixu waxaa nasahaya oo ku tasbiixsanaya lilaahi alle maa makhluuqaadka fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda ku sugan, iyo wamaa makhluuqaadka fi lardi, dhulka dhexdiisa ku sugan, dhammaantoodba. Allihii almeliki ee boqorka ahaa, wax walba iska lahaa, alquduusi ee dahirnaanta ku xeel dheeraa, meelay ceeb ka soo gashay ee dhimanaansho aan lahayn, alcasiizi ee qaalibka ah een laysku taagi karayn, alxakiimi ee xikmadda laho shay walba meeshuu ku habboonaa dhigo. Huwa alle alladii midka weye bacasa bixiyey oo diray fil ummiyiina, ummiyiinta dhexdooda ayuu diray, rasuulan, rasuul uu diray. Bacasa wuu diray rasuulan fil ummiyiina, ummiyiinta dhexdooda, kuwaan waxbana akriyin waxbana qorin ayuu dhexdooda diray. Rasuulkaasoo minhum ayaga ka mid ah, ayaga ka dhashay ama bashar iyo bini aadam ayagoo kale ah. Saas rasuulkaasoo yatluu akrinaya calayhim korkooda aayaatihi, Ilaahay aayadihiisa ku akrinaya. Qur-aankii degahayey buu baraya oo ku dul akrinaya. Wayuzakiihim wuu dahirayaa oo shirkiga iyo jaahiliyada iyo nifaaqa iyo akhlaaq xumada ayuu ka dahiraya iyo macaasida. Wa yucallimuhum wuxuu barayaa alkitaaba, kitaabkiibuu barayaa, waa qur-aanka, waalxikmata iyo sunnada iyo axaadiistuu baraya. Wain kaanuu waxay ahaayeen min qablu horaan, min qabli bicatihi, soo saaristiisa ka hor waxay ahaayeen lafii dalaalin, baadi dhexdeeda kuwo ku sugan, mubiinin oo cad. Jaahiliyay ku sugnaayeenoo niman dhagaxyaan ilaahye ka dhigtay ahayn, say u lunsan yihiin, dhaqanna aan lahayn, isku duubni iyo yani waxa weeye yani qiimo kaleeto weynna aan lahayn, dad lunsan oo hawuusan bay ahayn macna. Ilaahay baa usoo saaray subxaana wa tacaala si uu ugu hanuuniyo. Marka muhiimadda rasuulka sal lay slam sidaas eh. Wa aakhariina, muhiimadaasi marka waxaa dhaxlay culimadaa dhaxshay. Culimada waajibkoodu marka waxa weeye inay Ilaahay aayaadkiisa dadka ku dul akhriyaan.
Taskiyeeyaan oo xumaanta ka taskiyeeyaan, kitaabka Ilaahay iyo xikmadda oo sunnada nebigana ay baraan, waajibkoodu kaas wey. Midda saaran Ilahi subxana wa tacala uu saaray middaa iyadaa. Wa aakhariina, wa fii aakhariina, kuwo kale dhexdoodana wuu diray Alle, kuwaasoo minhum ummiyiinta ka mid ah. Ummiyiinta ka mida marka la leeyahay, dhalasho ahaan kaga mid ma aha, laakiin waxay kaga mid yihiin xagga mabda'a iyo iimaankay kaga mid yihiinoo hal ummad bay isku yihiin. Yani iyagoo kale maaha, ummiyiin ma aha, dhalasho ahaanna isuguma yimaadaan, laakiin waxaa laga wadaa waa aakhariina, kuwo kalena dhexdooduu diray oo minhum kuwa hore ka mid ahoo ay isku ummad yihiin oo walaalo yihiin, kuwaasoo lamaa yalxaquu aan haleelin weli bihim kuwa hore aan haleelin, aan soo gaadhin weli, maynan soo gaadhin, laakiin way soo gaadhi doonaan. Lamaa baa la isticmaalay soomali. Wa huwa alle alcasiizu midka qaalibka way, alxakiimu ee falsan. Yani waxay la macno tahay waladiina jaauu min bacdihim taan soo marnay o kale wey, saas maana. Markii muhaajiriinta la sheegay, ansaarna la sheego, waladiina tabawa'u daara la yidhi, waladiina jaauu min bacdihim wey, wa aakhariina lama yalxaquun. Ama waxaad leedahay wasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waansaar waladiina itabacuuhum, soo maarta waa qeybtii saddexaad wey macnaha. Wa aakhariina lama yalxaquu bihim wahuwa alcasiizu alxakiim. Dalika kaasi aan soo sheegnay fadlullahi, ilahay fadligiisii wey, yu'tiihi wuxuu siinayaa alle fadligaas man yashaau ciduu doono, wa huwa allana, wallahu allana dulfadli dheeraad siin mid uu saaxiiba weeye fadligii alcadiimi ee weynaa. Fadliga weyn ilahay waa bixiyaa, addoommadiisuu siiyaa, laakiin nin walba ma siiya, dadkaasuu siiyaa. Mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Kitaabkaa marka laynoo soo dejiyey ayaa waxaa layna dareensiinayaa xilka inaga saaran. Waxaa tusaale laynagu soo qaadanayaa ummaddii inaga horreysay yahuudda ahayd, xilkii la saaray ee kitaabkooda laga saaray iyo say u dayaceen. Waxaa layna leeyahay innagana sidaasoo kale ha yeeline, kitaabkaa qiimaha badanee Ilaahay idiin soo dejiyey xilkiisa laydin saaray, xilkiisa ilaaliya oo yahuudoo kale ha noqonina. Mathalu aladiina kuwii xaalkoodu xumiluu la xambaarsiiyey attawraata tawreed la xambaarsiiyey, uma kadibna lam yaxmiluuhaa aan xambaarin, masalkoodiiyo sifadoodu waxa weeye ka mathalilximaari dameer sifadiisoo kale wey. Dameer xaalkiibay kale la mid yihiin, dameerkaasoo yaxmilu xambaarsan asfaaran kutub waaweyn. Bi'sa waxaa baas lahaaday mathalulqawmi qowmkii sifadoodiiyo xaalkood, mathalulqawmi qowmkii xaalkoodiiyo sifadooda yaa baas lahaatay, aladiina qoomkaasoo kadabuu beeniyey biaayaatillahi ilahay aayaadkiisa. Wallahu allana laa yahdi ma hanuuniyo alqawma qowmka ma hanuuniyo aldaalimiina ee daalimiinta. Yahuud baa Ilaahay tawreed u xambaariyey. Waa loo xambaariyey waxaa laga wadaa bimacnaa waa loo soo dejiyey, kadibna ilaalintiisi iyo camalfalkiisa iyo barashadiisaa la saaray, dushoodaa la saaray. Waxa la yidhi kitaabka xilkiisa qaada. Sidaa markii loogu xambaariyey maynan xambaarin, maynan xambaarin macnaa waxa weeyaan way dayaceen. Wax barta haddii la yidhi maynan samaynin, ku camalfala haddii la yidhi maynan samaynin, ilaaliya haddii la yidhi xifida maynan samaynin. Intay gacanta ula tageen bayba kitaabkii ku ciyaareen oo bedeleen. Sidaasay yahuudi sameeyeenoo xilkii alla saaray oo tawreed ka saaray mayna samaynin. Masalkoodiiyo marka sifadooda tilmaantay leeyihiin waxa weeye waa sidii dameer oo kaleeto. Xaalkoodu waa xaal dameer oo kaleeto, dameer kutub waaweyn ay dusha ka saaran tahay oo kaleeto, oo dhankay iskaga mid yihiin. Waxa weeyaan mashaqo iyo dhib, haddana intifaac la'aan ah. Wajhu shabahu kaas wey, mashaqo iyo dhib ku saaran, haddana wax intifaaca aan lahayn. Wixii lagu intifaacsan lahaa waa ku saaran yihiin, laakiin intifaaciisii haddana waad ka qatanta. Yahuudi kitaabkii towradahee qiimaha badnaabay xambaarsan yihiin oy sheeganayaan, culayskii waa saaran yahay, haddana intifaaciisii waxba kuma qabaan, noloshoodiina kumayna intifaacin, aakharana ma anfacayo, dee wayba ka tageenba. Somaali culays marka waa ku hayaayo, dee waa saaran yahay, laakiin haddana wax manafacada male. Waxay la mid tahay dameerkaas kutubta waaweyn la saaray ee culayska dhabarkiisa, macnaha waxa weye culayska la liicaya ee la rafaadsanee la mashaqaysan, haddana kutubtan saaran manaafacaadka ku jira aan intifaacsan karin. Wax manaafacaadna buu xambaarsan yahay, laakiin intuu kitaabkii akhristo oo waxa ku yaalla fahmo kuma camal fali karayo. Dameer oo kaleetu Rabbi subxana wa tacala, dameero oo kale.
Dameerka inta badan waxaa mathal loogu soo qaataa iyo tusaale xagga yani balaadada, axmaqnimada, nacasnimada. Shay marka macnaha mathal laga bixinayo nacasnimadiisa iyo caqli xumadiisa, ka mathali ximaar baa la dhaha, waa dameer oo kale. Saas way macnaha. Laanna waxaa la yidhahdaa xayawaanaadka iyo ugu axmaqsan yahay baa la yidhahda, ugu doqonsan yahay. Meel kale waa kaan soo marnay fii suurati Alacraaf, Allah subxaana wa tacaala dadka intuu aayaadkiisa siiyey oo diinta siiyey, haddana diintii ka siibtay oo ka dhex baxay oo dhaqankeedii ka tegey, mathaluhum ka mathali lkalbi, waa inagii soo marnay. Xaalkoodu waa ey oo kaleeto. In taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath. Haddaad eridana wuu hiraan hiriyo carabku laalaadin, haddaad ka hadho ood iska daysana carab laalaadintiiyo hiraan hirka dayn maayo, ey oo kale wa. Marka dadka Ilaahay intuu diin siiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax baray oo xil uu saaray, dhaqankii ka tegey, Ilaahay subxaana wa tacala labadaa tusaale cajabta badan buu Qur-aanku ku mithaaliyey. Midi waxa weeyaan waa ey oo kale, midna waa dameer oo kale wey. Xaalad aada u liidato wey. Marka yahuud oo kale ha noqonina ee kitaabka Ilahay idiin soo dejiyey subxaana wa tacala ilaaliya la leeyahay, ilaaliya oo haya oo macnaha waxa weye fidiya oo dhaqan geliya oo waardiyeeya oo u dagaalama oo xifdiya. Oo hadde waxa weeye kamathali lximaari, innagana waa ina haysataa kamathali lximaar, dameer oo kalea la noqonaya. Marka macnaha mathalu aladiina kuwii xaalkoodu xumiluu la xambaarsiiyey altawraata, Tawreed la xambaarsiiyey, uma kadibna lam yaxmiluuha aan xambaarin Tawreed, mathalkoodu iyo xaalkoodu ka mathalilximaari, dameer xaalkii oo kale wey iyo sifadii, dameerkaasoo yaxmilu xambaarsan asfaaran, kutub waaweyn. Bi'sa waxaa baas lahaaday mathalulqawmi, qowmkii xaalkoodiiyo sifadooda, aladiina kuwaasoo kadabuu beeniyey biaayaatillahi, ilahay aayadihiisa beeniyey. Dadka aayadaha Ilaahay beeniyey markii la siiyey kadib, kuwa arrinkoodiiyo xaalkoodu iyo sifadoodu waa xumaatay. Wallahu allana laa yahdi ma hanuuniyo alqawma, qowmkii ma hanuuniyo aldaalimiina ee aalimiinta ahaa, kuwa aalimiinta kuwaasoo kale Ilahay ma hanuuniyo subxana wa tacala. Waxaa sugan nabiga sal lay waslam xadiid Cabdullahi bn Cabbaas uu ka warinayo, uu leeyahay: man takallama yowma aljumucati walimaamu yakhtub fahuwa kalximaari yaxmilu asfaara. Ruuxii jumcada khudbadoo socota hadla, imaamkiina uu khudbaynayo, waa sidii dameer kutubu saaran tahay oo kaleeto weyaan bu nabi sal lay slam. Macnaha waxa weeyaan waxaa loogu misaalinaya isagana khudbada socotaay manaafacaadkeedaa la doonaya inuu dhagaysto oo isku mashquuliyo, u dheg raariciyo. Khudbadii waa ku socotaayoo isma dhaqaajin karo oo mashaqo iyo dhib waa haystaa, laakiin hadalkan dhacaya haddana waa ka sii jeedaa, waa ka mashquulsan yahay, soo ma jir sheeku ku mashquulsan yahay. Marka culayskiina waa haystaa, manaafacaadkiina waa ka maqan yahay. Waa dameerkaa kutubta wado oo kaleeto macnaha. Marka wax kasta, cid kasta oo shay xilkiisu saaran yahay, culayskiina saaran yahay, intifaaciisiina ka maqan yahay, ayaa tusaalahaas iyo mithaalka laga yani waxa weya loo soo qaataa. Qul yaa ayuha aladiina haaduu in zacamtum anakum awliyaau lilahi min duuni innaas fatamanaw lmowta in kuntum saadiqiin. Muslimiinta maanta xaalkooda marka la fiiriyo, taqriiban tilmaanta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay yahuudda kama foga, kama foga, leanna Ilahay kitaabkiisa uu soo deji ee uu xilkiisa saaray. Kuwii maanta joogaay in badan oo ka mid a xilkaasi waxaad moodaa mayna qaadin, maynan xambaarin. Maxaa yeelay barashadiisiina waad ogtihiin, meeshaad garanaysaan buu yaallaa. Ku dhaqankiisana iskaba dhaaf, ku dhaqankiisa intaa xataa la kari karayo, ama shaksi ahaan aad kari karto, ama gurigaaga aad kari karto, ama bulsho ahaanba aad kari karto, aan kari karayno ayaa macnaha waxa weye aan lagu camalfalin. Iska dhaaf haddii dawlad iyo maxkamado iyo nidaam bulsho iyo nidaam dhaqaale iyo nidaam military iyo nidaam xidhiidh dibadeed iyo haddii la gaadho, taasi waa horaaba laga fogeeyo. Waxa la yidhi shaqo kuma leh, shaqo kuma leh. Masaajidda iyo meelahaas iyo intii rabto uun ha ag warwareegto, ama hawlahaas rag baa iskale, nidaamyaa loo dejistay, yani waxa weye gaala laga soo ergistay, waxbaa lagu dardarsaday, isagiina waxaa la yidhi hawshaa ma geli kartid. Meel marka cidhiidhi ah baa lagu xidhay, khaanad gooniyaa lagu xidhay. Marka kamathali alximaari yaxmilu asfaaran, xilkiisiina waa ina saaran yahay, xifdigii iyo mas-uuliyaddii xilkii lanaga saarayna waa la dayacay. Marka aada loogama foga taqriiban tilmaantan ilahay yahuudda hadda uu ka bixinayo, muslimiinta maanta joogaayo aada ugama foga macna. Ayib, qul yaa ayuha aladiina kuwa haaduu yuhuudoobayow, in zacamtum haddaad sheegataan annakum idinku awliyaau, haddaad sheeganaysaan annakum idinku awliyaau inaad awliya tihiin, awliyadaasoo lilaahi ilaahay u sugnaaday, min duuni nnaasi dadka ka sokow, haddaad dadka Ilaahay inaad ka xigtaan qabtaan ood sheeganaysaan, Fatamanaw, jeclaada, almawta, geerida jeclaada, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Walaa yatamanawnahu, geeridii ma jeclaanayaan, abadan, weligood jeclaan maayaan, bimaa qadamat, waxay hormarisay sababtii, aydiihim, gacmahoodu ay hormariyeen. Wallahu allana caliimun, midkii ogaansho badan weye, biaalimiina, aalimiinta waa ogaansho badan yahy. Qul, waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, ina almawta, geerida, alladii kaasoo tafiruuna aad ka cararaysaan, minhu xaggiisa, fa inahu isagu mulaaqiikum, kii idinla kulmaya wey. Uma kadibna turadduuna, waa laydin celin, ilaa caalimi alghaybi, waxa maqan midka ogsoon, washahaadati, iyo waxa joogaba, fa yunabi'ukum, markaasuu idin warrami, bimaa shay buu idinka warrami, kuntum ahaydeen, tacmaluuna kuwa sameeya, waxaad samayn jirteen markaasuu idinka warramaya. Yahuudi waa kaan soo sheegnayo, waa kuwa yidhi naxnu abnaa'u llahi wa axibbaa'uhu, annagu waxaan nahay wiilashii Ilaahay, carruurtiisii baanu nahay, dadkuu jeclaana waa annaga. Lan tamasana annaaru ilaa ayaama macduudaat, waa iyagu yidhi. Yani waxa weeyaan naartana taaban mayso maalmo tirsan mooye, jannada annagaa iskale. Lan yadkhula aljannata ila man kana huudan aw nasaara, waa kuwa yidhi. Jannada geli maayo ciddii ama yahuudiya ama nasraaniya mooye. Yahuudina waxay tihi jannada yahuudunbaa iskale, nasaarana waxay tihi jannada nasaara unbaa iskale. Nimanka halkaa isla gaadhay baa beentooda laga salgaadhaya. Warkaasi inuu been yahay baa layna tusaya oo ina waxba ka jirin. Waxaa la yidhi nebi allow waxaad ku tidhaahdaa kuwii yahuudoobayow, haddaad sheeganaysaan inaad Ilaahay addoommada ka xigtaan, Ilaahay inaad xigtaan ood addoommada intooda kale ka xigtaan ood awliyadiisii tihiin oo idin jecel yahay, haddaad saa sheeganaysaan ood qabtaan, fatamanawu lmowta, geeri jeclaadaa layidhi, geeri tamaniya. Hadday runtiin tahay oo Ilaahay dadka waa ka xignaayoo annagu naga jecel yahay ay runtiin tahay, waxaad jeclaataan inaad dhimataan, saasaa layidhi. Macnaha waa kan soo marnay oo wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir caleyh raxmatullah, isagu wuxuu rajaxayaa fatamanaw lmowta bimacnaa aynu habaartanno waay. Fatamanaw mubaahala iyo laga wadaayo, yacni waxa weeye ha la habaartamo oo haddaad khaldan tihiinna in aada li'ataan oo dhammaataan kadibna laydin cadaab, haddii aanu annagu khaldan nahayna inaanu halaagsamno, aynu mubaahaladaa galloon ishabaarno, diyaar mawtiin? Marka diyaaru ma aha, taasaa laga wadaa. Ee macnaheedu ma aha buu leeyahay Ibnu Kathiir caleyh raxmatullah in la leeyahay jeclaada inaad dhimataan oo geeri u yeedha. Maxaa yeelay xataa ruuxa muslimka ee mu'minkaa buu leeyahay, mu'minka islaamnimadiisa iyo iimaankiisa inuu janno ku helayo rajaynayaay, inuu geeri tamaniyo oo jeclaado dhimasho ama uu baryo waa loo diiday. Oo nabigu waxaa ka yidhi sal lla alay wasalam, midkiin yuusan geerida tamaniyin, maxaa yeelay hadduu xumaan samaynayo oo khaldan yahayna inuu soo noqdaa rajo laga qabaa, inuu soo noqdaa suroobi karayso waqtiga dheer uu ka faa'iidaysto. Haddii uu wanaag samaynayo oo uu saxsan yahayna dee cimrigaa dheer waxunbuu kororsanaya. Saas daraaddeed ilaahow idil, nina yuusan dhimashada baryin buu nabigu uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka wuxuu leeyahay xataa mu'miniintii haddii ay masaladu tahay geeri u yeedha oo barya inaad dhimataan, haddee iyagu laftoodu waxay odhan lahayn idinkuba waxaad qabtaan inaad Ilaahay xigtaane oo janno gelaysaan, idinka laftiinu geeri u yeedha, saasay odhan lahayn. Saa lagama waday. Marka wuxuu leeyahay waxaa laga wadaa bimacnaa almubaahala, aan habaartanno, saasuu fasiraya. Lakin mufasiriinta kale waxay leeyihin fatamanaw lmowta, saasay ku wadayaano waxay leeyihin bimacnaa ruuxu haddii uu og yahay haddii uu adduunyada ka tago inuu janno gelayo, adduunyadan iyo kadeedkeeda wuxuu codsan lahaa in la dhaafiyo. Haddaad ishubto, soo ma haddaad hubto haddaad adduunkan ka tagto inaad janno gelayso, cadaab aad ka badbaadayso, ood maanta hubto oo damaano noocaasa lagu siiyo, gelin inaad adduunyada sii joogto maada jeclaatay. Dhibkeeda iyo rafaadkeeda iyo walbahaarkeeda iyo kadeedkeeda hallay dhaafiyaa dhihi lahay. Nimankan marka waxaa la leeyahay haddaadba hubtaan inaad janno gelaysaan oo Ilaahay isxigtaan ood addoommada ka xigtaan, dhimasho u yeedha, jeclaada inaad dhimataan. Saasaa lagu yaqaanaa ninkii macnaha waxa weeyaan aakhare wax ku leh, saasaa lagu ogyahay. Rabbi wuxuu leeyahy subxana wa tacala walaa yatamanawnahu abadan, weligood geeri jeclaan maayaan. Oo maxay u jeclaan layihin? Bimaa qadamat aydiihim, gacmahoodu waxay hormariyeen sababto waxay sameeyeen bay ogyihiin, khaladkay galeen bay isogyihiin, inay kitaabkii towreedaha bedeleen bay isogyihiin, inay Ilaahay diintiisa la dagaalameen bay ogyihiin, Inay Nebi Maxamed ka hortageen oo la dagaalameen salawatu rabbi wasalamu caleyh bay og yihiin. Inay kufri iyo gaalnimo ku kaceen bay og yihiin. Iyagoo intaasoo dhan og, in la cadaabina og, haba yaraatee geeri u yeedhan maayaan. Bimaa qadamat aydiihim, inay khalad galeen bay is og yihiin. Nin macaasi iyo dunuub ku jirana aakhare kuma degdego. Soo saas ma? Ninka aakhare ku degdegaayo waa nin camal saalixa iyo wanaag iyo aakharana rajo qaba wey. Laakiin nin is og inuu aakhare khalad haddana ku jiro, aakharana cadaab gelayo u badinayaay, wuxuu jecel yahay inuu sii joogo adduunyada. Marka nimankani khalad inay ku jiraan bay is og yihiin, saas daraaddeed u yeedhan maayaan geeri, jeclaanna maayaan barbir subxana wataala. Weligood jeclaan maayaan, maxaa yeele khaladkay galeen bay is og yihiin. Waa kaan soo marnay, yani waxa weeyaan walatajidannahum axrasa annaasi calaa xayaa wa min aladiina ashrakuu. Dadka Ilaahay kuwa nolol ah nolosha ugu dadaal badan wey. Xataa gaalada kale iyagaa nolosha uga dadaal badan bu Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Siday nolosha inay sii noodaan ugu dadaalayaan ummad kula mida maba jiro. Saas maana yawaddu axaduhum law yucammaru alfa sana, midkood wuxuu jecel yahay 1000 sano cimriga in la siiyo, adduunkana inay dhaafaan ma rabaan. Sidaas daraaddeed ba waxay ku noqdeen dadka Ilahay kuwa ugu fulaysan, soo ma? Yani waxa weye waxaa layna tusayaa warkan ay leeyihiin Ilaahay baan xignaa oo na jecel inuu been yahay. Ruux Ilaahay jecel yahoo addoommada kale ka xigaayay adduun iskuma dhajiyo, mana jeclaado, ee wuxuu jeclaadaa inuu adduunka dhaafo. Sidaas wey macnaha. Waxaad ku tidhahdaa baa marka mawd geeridan aad ka cararaysaani waa mid idinku imaanayso, idin heleelayso, idinla kulmaysa wey. Kadibna waxaa laydin celin doonaa Allaha cilmigiisu wax jooga iyo wax maqanba uu koobay, markaasuu idinka warramayaa waxaad samayseenoo abaalgudkiisa laydin marin doonaa wey. Qul dhe Nabi Maxamedow, yaa ayuha aladiina kuwa haaduu yuhuudoobayo, waataan soo marnay oo kale, qul in kaanat lakum addaaru alaakhiratu cinda Allahi khaalisatan min duuni nnaasi fatamanaw lmowt, taasoo kale. Qul yaa ayuha aladiina kuwii haaduu yuhuudoobayow, in zacamtum haddaad sheegataan ood sheeganaysaan annakum idinku awliyaau inay yihiin inaad tihiin kuwo la jecel yahay, ama awliyaau kuwo xiga lilaahi alle kuwo xiga oo uu jecel yahay inaad tihiin haddaad sheeganaysaan, min duuni nnaasi dadka intiisa kale ka sokow, inta kale oo khalqiga inaad Ilahay ka xigtaan oo idinka jecel yahay haddaad sheeganaysaan, fatamanaw jeclaada almawta geerida jeclaada, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay. Bukhaari wuxuu soo saaray min xadiidi Cabdillahi bni Cabbaas inuu nabigu yihi sal lay slam, law tamanawu lmawta lamaatuu walara'w maqaacidahu min annaar buu nabigu sal lay slam. Hadday geerida jeclaan lahaayeen markaaba way dhiman lahaayeen, isla markaabana waxaa la tusi lahaa naarta meeshay ku lahaayeen, meelahoodii baa la tusi lahaa bu nabi sal lay slam. Walaa yatamanawnahu ma jeclaanayaan oo ma tamaninayaan geerida abadan weligood, bimaa qadamat waxay hormarisay sababtii aydiihim gacmahoodu ay hormariyeen. Wallahu allana caliimun midkii ogaansho badan weye biaalimiina aalimiinta midkii ogaansho badan wey. Waxba kama qarsoona Alla subxana wa tacala. Qul waxaad dadaa Nebi Maxamedow, ina almawta geerida alladii kaasoo tafiruuna aad ka cararaysaan minhu xaggiisa, mawtkan aad ka cararaysaan eed ka taxadaraysaan eed ka warwareegaysaan, fa inahu isagu mulaaqiikum kii idinla kulmayo wey. Aynamaa takunuu yudrikkum almawtu walaw kuntum fii buruujin mushayada wey. Haddaad meel adag xataa ka gashaan wuu idinkaga daba imaanaya, waa kii idin haleelo wey. Uma kadibna turadduuna waa laydin celin ilaa caalimi alghaybi waashahaadati, waxa jooga iyo waxa maqanba Allaha cilmiga uleh ee ogsoon xaggiisaa laydin celinaya. Cilmiga maqan iyo cilmiga joogaba, waxaynu ognahay iyo waxaynaan ogeynba wey macnaha. Fayunabi'ukum markaasuu idin warramaya bimaa kuntum waxaad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeyo idinka warramaya. Inta laydin sheekeeyo iska taga laydin dhihin maayo, abaalgudkiisaa laydin marin wey macna. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min yawmi ljumuca.